Xeer Ciise laga heli iyo xeer kale iyo dhammaanteedba laga heli, waxayna aynu dib ugu noqono. Hal qodob baan odhanoo, xeerku horta inta badan waxaa laygu qabsadaa kelmada intaynaan waalanin, intaan Ingiriis amba Faransiis amba Talyaani amba Carab amba cid kale inoo imanin. Dhibaato kasta oo ummaddeena ka dhex dhacdaay xal bay lahay, dhibaato kasta oo dhacdaay. Waayo, waxaa ka mid a odayada ay sixi doonee, xeerku waa wax la sugay iyo wax la sugayo. Open chapter baa jiray, new event amba dhacdo cusubi markay dhacdo in xalkeeda si gaara loo raadiyo. Kollay salaadiina waa gaadhay. Hal qodoboo kaftanaan odhan oo xeerna ah, qodobada sariirta sidii loo xallin jiray. Khilaafyada u weyn waa halka waa goobaha ay ka dhacaan khilaafyada u weyn aqalka, amba gabadhu ninka wax ka tabanayso amba ninku gabadha wax ka tabanayo. Waxyaabaha lagu xaliyo waxaa ka mid ah, amba calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah: kow, reerkaasi buuq kama baxo. Laba, beriis aqalkii aabbahayba wuu yaallay haddaad maqasho. Kan wixii la isugu yimi baa meesha ka maqanna waa qodob kaleo isaguna meesha ku jira. Waa xeer, I'm telling you the truth. Marka eeg, qaabka loo xallin jiray baan wax yar ka odhan doonaa. Kollay odayada dhaqankuna way caawin doonaan. Gabadhu haddii ay wax tabanayso, gabadhu oy ninka wax ka tabanayso, uu shaqaduu qaban lahaa mid gaba yahay amba cadadkii laga rabay mid gaadhi la yahay, gabadhu waxa ay dhibaatadeeda u sheegtaa hooyadeed. Waa dhaqanka Soomaalida. Hooyadeed bay u sheegtaa, hooyadeedna waxay u sheegtaa odaygeeda amba inanta aabaheed. Odayguna waxa uu u sheegaa inanka aabbihii, aabbihiina inan ku yidhaahdaa, "Waad i ceebaysa, kayrkaa ka hadhay." Saba waa safe. Nacam, information gapku inta uu marayaaba waa safe. Tusaale ahaan, haddana qabka kale inankaa wax tabanaya, inanku waxa uu dhibaatadiisa u sheegi aabbihii, aabbihiina waxa uu u sheegi islaantiisa amba inanka hooyadii, islaantuna waxay u sheegi inanta hooyadeed. Kayrkaa ka hadhay, hooyinanta hooyadeedunbaa tilmaami karta markaa sida la yeli. Do you see that? Marka dhibaato kasta, walaalayaalow, amba cid wax baratay amba cid aan waxba qorin, cid waliba ka rabnaa ibni Aadan baa ibni Aadanka ku jirta. Jaamicadaha iyo cid kasta oo joogtana waxaan kula dardaarmayaa, war dhaqankeenni aynu dib ugu noqono. Gaalo bakeeri bay inoo keentay, waa inaan gaawaheenna garab dhignaa, harkaheennii ka weyn. Markaa wax bakeeri iyo u dhexeeya gorofkii xoolaha lagu maalayay, wax u dhexeeya ha laynoogu garqaadee. Waxaynu leenahay oo dhaqankiya shaaha caleentiisa maaha, asalkeennii galoolka waa inaan to aan leenahay inagu suuqa keena. Waxaynu leenahay ummad jirtaynu nahay, ummad dhaqanle baynu nahay, ummad dhibaatadeeda xallisataynu nahay. Dhibaato kasta oo jirta waxaan qabaa in xeer Ciise laga heli iyo xeer kale iyo dhammaanteedba laga heliya. Waxayna aynu dib ugu noqono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.